Wax faa'iidoos leeyahay ma laha. Dadka uu u yimidna way ogyihiin. Horta ninku ma aha Mareexaan dhalada, waa Raxan Weyn dhalashadiis.
Haye.
Ifadii uu kasoo jeeday uu sheegan jiro reegaa Sharmaakana waa kasoo horjeesteen. Asaga iyo niman yaroo la socday, waadii maqashaa soomaa, niman yar baa la socday oo dhuulqaatayaal ah.
Si fiican.
Oo ina Ilka Dheere iyo ay kamid yihiin. Nimankii caawa waxay dhex jiifaan xerada ciidamada Itoobiyaanka, magaaladii waa ka dhex carareen.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya markuu tegey degmada Garbahaarey ee la dhahay beelweyntiisana Mareexaan ay la kulmeen, waxa ay dhaheen lacag dhimasho ka soo horeysa ma rabne, maxaa horumar ah oo noo wadaa? Sidoo kale garoonkii Doolow isna waa xiran yahay oo dowladda ayaa xidhay, ciidamana waxaa laga yaabaa in ciidan laga soo dejiyo. Beelweyntiisana Mareexaan the first question ay weydiiyeen wasiirkooda wuxuu ahaa: maxaad noo keentay? Annagu xasaa khasaara ma rabne, mana rabna wiilasheeda in dab lagu shido. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tusaale ka qaadan laayahay arrintii Raaskamboni kaga dhacday fashilka ahayd. Sidoo kale 17 askari ayaa Al-Shabaab u gacan galay sida la sheegayo, lacag bayna codsadeen sida ay wararku sheegayaan. Taasi kama hordhici doono, way soo bixi doontaa. Assalaamu calaykum. Adeer, soo dhowo, waa mahadsan tahay. Ninkii Fartaag ahaa markuu tegay Garbahaarey, su-aasha koowaad ay weydiiyeen reertalkii waxay ahayd: maxaad noo haysaa, horumar ma noo keentay? Markaas wuxuu dhahay: lacag malakalmood ka soo horeeya ma rabne, maxaad noo haysaa bay uga bilaabeen.
Fartaag ciidan ma leh.
Haye.
Fartaag wax faa'iidoos leeyahay ma laha. Dadka uu u yimidna way ogyihiin. Horta ninku ma aha Mareexaan dhalada, waa Raxan Weyn dhalashadiis.
Haye.
Ifadii uu kasoo jeeday uu sheegan jiro reegaa Sharmaakana waa kasoo horjeesteen. Asaga iyo niman yaroo la socday, waadii maqashaa soomaa, niman yar baa la socday oo dhuulqaatayaal ah.
Si fiican.
Oo ina Ilka Dheere iyo ay kamid yihiin. Nimankii caawa waxay dhex jiifaan xerada ciidamada Itoobiyaanka, magaaladii waa ka dhex carareen.
Haye.
Taasaad ogaanaysaa, nimankii magaalada caawa ma dhex jiifaan, kaamkii ciidamada Itoobiyaanka ay ku carareen. Dadkii oo dhan baa waxay usoo qaateen agii carruurtii, waxay usoo gurteen dhagaxyo, naagta ay fara kasoo buuxisay dhagax carruurtii hortaartay inaad duur ku dishid.
Haye.
Asagoo carar haya, asagii afar tuuga la socotay, waxay u galeen ciidamada Itoobiyaanka meel ay deganaayeen, kaam ciidamada Itoobiyaanka ay caawa dhex jiifaan.
Caawaba kaan bay dhex jiifaan.
Haa, taasaa xaqiiqa ah.
Haye.
Marka markii horos yimidna adugu warkii iyo wuxuu sheegahay oo dhamma dadkii waa u cuntami waayeen.
Haye.
Marka Fartaag waa Fartaag baa maxaan ka faa'iidaynaa bay dheheen dadkii joogay magaalada Garbahaarey.
Haye.
Fartaag waxaan saaka ka faa'iidayna Raxanweynka dhowr bacbuu aabihii sheegan jiraa la yiri nimankaan reewga Sharmaako reediin.
Haye.
Marka Fartaag waxaan ka faa'iidayna male, dhinaca noo dhaafa. Carruurteena ayaha waxay gurtay dhagaxyo marka oo ku cararay asaga afar la socday kaambiga ay ku jiraan ciidamada Itoobiyaanka.
Walle kaambibu ku cararay.
Kaambigu ku cararay. Berri miyaa mise berdib Xasan Khasaar hadduu un diyaar waxaana marka un marada ku hagoogtay oo isaga xoogaa wuxuu watay ciidamo haystay 20 wiil oo shukuuradu ah, midka oo guddoomiyaha loo magacaabo la yidhaaha Hebel Shimbir.
Haye.
Kaasaa xerada gaarsiiyey. Xerada intuusan gaarin baaba dhagax lagu dili lahaa.
Haye.
Carruurtii wanaagada dhagaxyo yar qaato, ninkan dhagax ku dila.
Haye.
Soo cararahayo xerada kaambiga gala.
Haye.
Marka halkaasu caawa dhex jiifaa, berri miya Xasan Khasaara berri diyaarad usoo dirsan guriga oo xaaqe. Ciidamo Garbahaarey la keenayana ma jiraan. Sheekay noqoto wixii waa socon waayeen. Mareexaan waa ka hor yimid 97% 3 ama 4, 3% baa Xasan Gurguurta oo wax siisiiyey oo Xamra la joogta.
Haa.
Baa Arrintan yaa tiri waxbaan ka qabanaynaa, ayagana way ka hor timid. Kii markaas uun magaca dowladeed u garaado weynaa markaas oo Mareexaan lagu sasabahayey.
Haa.
Mareexaanna muun kuriidka waa sheegade. Marka ninkiina waxba waa socodsiin waayey. Kolay naftiisa hadduu asagu bas ciidan kale iska daa, isaga naftiisa hadduu kala baxa Garbaharey nasiib buu leeyahay.
Naftiisa keliya hadduu kala baxo Garbahaare.
Nasiib buu leeyahay. Ninkaan dakana badan buu Mareexaan ka galay. Intuu Kismaayo joogi jiray buu dakana galay. Dakanadii iyo tu ka sii faalxun oo khasaaro badan laga faa'iidayo haddana u hoggaaminaya Mareexaan u wadaa. Marka ninkaan Mareexaan waxba kama aha, bisad buu ka yahay. Bisad baabcad hilib baa loo tuuray, waxba looma tuuray kan. Dhagax baa nafta looga qaaday haddii joogo, xabadda lagu khasaaray macruurta naagaha dili.
Wallaahi waa diyabado.
Marka hadduu nabad uga baxo Garbaharey nasiib buu leeyahay. Intaasaan kuu sheegayaa. Xasan khasaarena kolley caawa dhabanadu haystaa. Ila meesha baa fidna ka abuurtay, fidnadiina waa u socon la'dahay. Wax ku garab istaagayo iyo wax kala toona ma jiraan. Isaga caawa dhabanadu haystaa, sababtoo ah siduu rabay Raaskaaboni weji ka xun buu kala kulmaa Garbaharey.
Wallaahi weji ka xun buu Garbahaarey kala kulmay. Laakiin
Caalwasaad iyo carab iyo wuxuu ku cartamaa aeroboorkii oo Doolow. Aeroboorka Doolow waa aeroboorka ugu mashquulka badan. Aeroboorada kale oo gobolka Gedo ku yaalla way iska dad yaraadeenoo maalintii waxaa laga yaabaa hal inay imaado, laakiin aeroboorkii maalinta ugu yartaa waxaa imaanaysa 6 diyaaradood
haye.
oo ka noqonaysa. Marka wuxuu ka dhigtaa dadkii jiran iyo islaamaha ilmaha lagu qaadi, dadkaasaa lagu qaadi jiray. Haddee arrimihii dadweynaha ayuu wuxuu ka dhigtay iyo ku carabaaba'a. Waxaan dhihi karnaa Xasan awalba waxqabad lagama sugaynin. Dadkan awalba ayagaa isku tashaday. Meeshaan dowlad weligeedba ma imaan. Ina Farmaajoa mar xoogaa ciidan ah keenay, ciidamadiina asagaa ka qaatay. Hal boolooto iyo hal qori ka ah oo dowladda keentay Soomaaliya oo dowladnimo ku magacaaban gobolka Gedo ma soo gelin. Wixii soo galay asagaa qaatay. Hubka maanta ay haystaan waa hub qabiil waa. Ciidamada hadda dowladda ay mushaarka ka qaatay oo Beled Xaawo jooga,
Ha.
hubka ay haystaan waa hubka indha koray.
Okay, hubka haysan
Asaga wax alla waxay dowladda ku magacaabnaa oo magaca dowladeed ku liisgaraysnaa Xasan Garguurtaa qaatay oo wuxuu u geeyey
mise gawaayi caws weyne.
gaal buu u geeyey. Halkaas ugey ciidamada ayagaasaa 300 iyo waxbay ahaayeene, saddex halna kama noolo, waa dhintay moogta.
Kulli waa xasuuqay.
Waxaan 20 dhammayn baa Mareexaan ku jiray, halna kama soo noqonin, meesha ku dhinteen.
Wallaahi waa ayaan daro taasina.
Kow hadda inaad la socoto ma aqaano. Hubkii Masar ay u keentay ninkan meeshii la geyn lahaa baqaarada ciidamada iyo dowladda iyo ay waardiynayso oo ay haystaan, bakhaar oo asagu leeyahay oo gooni ah oo xaafad ah ayuu dhigtay. Ma la socotaa sidaas?
Wallaahi maya, bakhaar uu Xasan iska leeyahay buu dhigtay hubkii oo dhan.
Xasan bakhaar buu geeyey hubkii asaga ahaa, bakhaar baa la geeyey oo lagu gadahayaa. Maanta ninkii taga meel uu ka imaado Soomaaliya qolo kasta ha ka ahaado waa beec, waa gadaya hubka asaga, hubkii Masar. Inta badan waxaa hubka qiimaha leh oo adigu waxgoysmada leh hub man dagaalame, laakiin shaksigaa dagaalame wuxuu ka gadahayaa Abgaal. Waxay yifto laana wuxuu siinayaa awiyaha kale. Darada awal meesha ma joogin. Habar Gidir wuxuu ka gadahayaa iyo nimanka la yidhaha Xawaadle. Hubka midkiisa qiimaha lehna wuxuu siinayaa ka gadahayaa Abgaal. Nin buu xisaabtay hubka xaafad baa la gooyey, waa laga qaaday istooradii iyo baqaaradii dowlad, wixii gaadiid ahaa ma wixii hub ahaa waa la gadahayaa.
Wallaahi
Taas qof kale ma weydiinaysid.
wallaahi waa ayaan daro meeshii ugu dambeysay madaxweyne kontrabanista oo hubkii ciidamada ka ganacsanayo marba meel ka gadaya.
Waxaa madaxweyne hunguri waaye.
Madaxweynaha.
Hunguri ma ogahay, wax kale oo hayo male ninkaan.
Oo laakiin soloma oran karo baahi baa haysa ninka, baahi baa haysa, maba dhergayo.
Baxsanaya ninkaan ma jiraan meeshaan un shilin haddii lagu sheego bes carruurtiisa alla qusan gadani, ase carruurtiisa inuu gataaba laga yaabaa marka.
Inuu carruurtaba beeciyo.
Soomaalida kale waaba gadeen, ma ogtahay? Hadda inaad la socoto ma aqaano. Maalin hore midkaan cagaha dheerdheer oo magaca Daarood sheeganaya, Ogaadeenka ah, oo guriga u xaaqa, wuxuu yidhi: "Carabta waxaa iga soo codsataa gabdha shaqaale ahe, anigu kuwii hore ay ugu shabaysane, haddaan meesha soo fadhiisto waa la iga shakiniye. Kac dadweynaha u sheego, waxaa dhahdaa yaa gabdho loo shaqaaleeyaa Carabta, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo saa ma ula socotaa?"
Wallahi inaan waa ula socdaa, haa.
Masaajidka isbahaysigu ka istaaga caga dheere, markaasuu yidhi: "Waxaa la rabaa gabdho oo yaa gabdho loo shaqaaleeha, eegada yaa gabdho loo shaqaale." Bal qoodhaa iyo xeradaa iyo dhulkaa iyo dhaqankaa dhegeysa, ninkaan wuxuu ku kacahay.
Wallahi waa ayaan darro meeshii ugu dambeysay.
Kuwii hore raad iyo ruux waa la waayey oo teemkii hore oos madaxweynaha ahaa uu iibsaday. Hadduu marka dadka wuxuu ku dhaqdhaqaajinaya waranka, maxaa la yidhi, ku dhufashadiisa, ku dhaqdhaqaajintiisa kee daran, ku dhaqdhaqaajintiisa daran. Kuwii hore waa la waayay. Gabdhihii hore 180% bay ahaayeen. Soomaalidii kale waxay ahayd dee Hawiye. Marka imankaa la qaado waxay moodahayeen wax oo gabdhihi ay usoo shaqaynayeenoo layn hadhow raadraac laho, gabdhihii waxay wax noqdaan xataa la weydiina. Gabdhihii markay aeroboortka Sacuudiga ka dhayeen baa kurtood baasaboorradii waxaa laga qaaday, warqadihii aqoonsiga iyo telefoonadii gab. Hadda hal gabana lagama hayo. Gabdhihii ayaga waxay u badnaayeen Hawiin.
Wallahi dee khadaamad wey.
Hadda marka haddana asagii marka waa ka cabsooday, kanuu soo adeejiyey cagadheer oo yidhi: "Waxaa soo codsaday dowladaha Carabta, gabdho soo codsaday, eegada ma gabdho shaqaala ayaa ahay." Masaajid buu taagan yahay, ogow, masaajidka isbahaysigu ka dhex taagan yahay.
Wallahi waa adiyo
Waa caga dheeraha, caga dheeraha nagana magac ku yaalka Daarood kursiga isku fadhiya.
Wallahi waa nacas.
Marka Soomaaliya musiibaa ku dhacday, Ilaahay musiibadan ha ka dulqaado.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Musiibadan ha ka dulqaado. Dulmi bay u hiliyeen, Ilaahay baa marka cadaab ugu bedelay, cadaab buu Ilaahay ugu bedelay. Ilaahay baa yidhi: "War dulmiga ha u hiilinin, haddaad u hiilisaan waxaa idinku dhacaya cadaab."
Wallahi waa runta.
Cadaabkii haa, dulmi Xasan Garguurta Soomaalidu dulmiga ugu hiilisay, dulmigii marka waxaa loogu bedelay cadaab.
Wallahi cadaab baa lagu
Ee cadaab waa cadaab. Maanta waxa Soomaaliya haysta ma aha wax caadi ah, wax marka wax la yaraysan kara meesha kama muuqdaan. Dee waxaa fiicnaan lahayd wixii wax garanhaya. War waxaan waaba aragnaaye, Soomaalidu waxay dhihi jirta: "Wax hadday dhacaan maxay u dhaceen lama yiraa, waxaa la yidhaha maxaan ka falnaa." War waxaan ninkaanu samaynhayo waa aragnaa iyo masiibada uu dalka ku habsatay, maxaan ka falnaa baa loo baahan yahay hadda ya.
Waa gartay, waa gartay. Ayaa adeer, waa ku salaamaya.
Waayo adeer, khayr baan ku rajaynayaa.
Aamiin. Ay soo dhowow barnaamijka, sii sheer garee, like garee, meel fog gaarsii, fikirkaagana hoos ugula wadaag. Ciao ciao.